Qofka dalka haysta khalad kuu saamaxaya dalka kaama saari karo. Ee isagu iska cararo ka baxay. Dee markuu inaadan cadow ka faa'iidaystay Habar Jecloy.
Hoodha Khaliif mee? Khaliif baan si soo qabo.
Inankeena innagaa inaan qabsan weyno, waxnu tar weyno, dadka cadow gacanta u gelino, cadowga wax doonaa
Inaan arrintaa anigu qalad baan u arkaa. Eegada, cadow jabiyow, eegada, anigu inaan inanka yar ee haddii bidikay dalka dembiga ka galay Faysal Cabdi Botano jeel ku jira mujrim ku sheegaya inaad share out iigu samayso, arrintaasi waa qalad.
Inaadan cadow la joogo cadow hadduu ka Dee cadow hadduu ka yeersiiyey ka waran?
Waa tada Habar Jeclo Anigu arrintaa qalad baan u arkaa. War cadowga ka yeedhsiiyey halkuu joogi?
Dee waa kuu dhinac taagnaa.
Dee markuu ka imid soo muu hadleen, markuu ka imid soo muu hadleen, muu sheegeen cadow
Oo marka hore cadow aynu saynay, maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey cadow aynu saynay?
Inaad garaadkiisa ay tahay, bal sug horta, garaadkiisa xitaa soo socda. Inaad garaadkiisa
Aniga waa inaan kaa qalad eeg, haddii xitaa qalad laga galay, eeg, inaad qalad laguma soco, adiga laftigaagu si qabiilaysan ha u arkin.
inaad Wareedha, dowladda maxaynu dhiganay? War horta dowladda maxaynu samaysanay?
War dowladdu eeg, cadow jabiyow.
Sharci baanu dhiganay, sharciga qofka ha kala hagto.
Inaadeer sharcigu miyuu dacwooday?
Markuu ka baxay Hargeysa.
Bal hadda ii kaadi.
Suga, suga, Naadha Hargeysa markuu ka baxay ma la dulmin mise lama dulmin?
War heedhe, cadow jabiyow. Sharcigu hadduu
Bal horta ii sheega.
War anigu war uma hayo, eeg hadda, anigu war uma hayo, Ilaahay baa ila xisaabtamaya.
Dee waa la dulmiyey. Haddaba ha dulmiyna iminkana.
Okay, kaba soo qaad in la dulmiyey, ee kaba soo qaad inaadeer in la dulmiyey, waa la dulmiyey.
War Ilaahay yaqaana, aynu isla fahno.
Dee Dee maya, bal horta isu inaadeer isu
War cadow jabiyow.
Inaad
Inaad bal horta in yar muudka ii gala.
Horta, Maasha Allah, horta
Please, in yar muudka ii gala. Inaad bal Muuse ii gal muudka. Cadow jabiyow, kaba soo qaad in la dulmiyey.
Ha.
Haddii la dulmiyeyba oo wax dulmi yani iminka waxa lagu leeyahay isaga keligii may ahayna, guruub bay ahaayeen. Haba iminka inantani waa gabadha Aadan Madoobe ah ka hadlaysa ee ka sheekaynaysa. Waxay ti guruub bay ahaayeen, guruubkana sirdoonka islaayeen. Isaga mooye nin ka baxay dalkana ma jiro. Ee kada isagana mooyaane nin dalka ka baxayna ma jiro.
Isagaa la ataagay, keligii baa la dilay, keligii baa la dilay, isaga keligii baa la
Dadkoodii
May ahayn dee, may ahayn.
ataagay.
Dee armuu la dagaalamay isagu? Eeg, isagu miyuu la dagaalamay?
Anaa joogay oo taagnaa oo kugu dhaaranaya maalintaa arrintu dhacday inaan joogay.
Maxaa loo dilay?
Keligii may ahayn, Gruub dhan bay ahaayeen in adeer, keligiina lama dilin, nimada waa la wada
Kow.
Maya, keligii un baa la dilay, keligii un baa la dilay. Way wada ahaayeen, way yaaceen.
Waxba lama dilin, nimada waa wada sheeganayeen inay wax lagu
May may xitaa Cali Mahdi waa la dilay, ma garat?
Calimaad xitaa gaariga laga jejebiyey. Calimaad anigana bersol saaxiiba wada hadalnaa, gaariga isna laga jejebiyey, waan ogahay.
Ah, exactly, way inamada waxbaa lagu wada
Xabad baa xitaa meesha ka dhacday. Dee ma sugaysaan?
Cadow jabiyow, cadow jabiyow, in yar.
Dee maya, adigu nin keligii wax loo geystaad ka dhigaysaa, nimankuna guruub bay ahaayeen baa lagu leeyahay.
Kama dhigayo, kama dhigayo. Eeg, inaad marka meel dembi ka dhaco, inaad marka guruub iyo guruub Waay.
Dee adigu sawdigan sawdigan xukumayeele dowladdii dhammayd baa dulmi baa laga galay.
Waa soo socdaa dayga, waanaad iga sugay, wixii baan wadaa, ma sugaysaan Ilaahay.
Dee maya, adigu si qaldan baad dadkii baad isku sii diraysaa, si qaldan baad u sheegaysaa.
Iskuma dirayo. Iskuma dirayo, inaadan iskuma dirayo. Ee wixii baan u socday, waxaan ku idhi laba guruub baa islaayay, isaga gadubta keligii maxaa saaray? Bal isweydiiya.
Dee isagu godobta isagaa gaar u qaatay.
Okay, wuu qaato, okay, wuu qaato. Inankeena wuu naxasuusnoobay, soo maaha? Okay, inankeena markuu xaggaa qabtay, koonfur qabtay, wax ma loo qabto mar ka saaran oo magnin war dadka dhinac waxaan ka No.
War heedhe, horta heedhe, cadow jabiyow, adiga laftigaagu qaab qaldan baad u hadlaysaa. Inankan in dalka laga saaro lagu dhibaateeyey baad u arkaysaa, xitaa haddii dalka dhibaata wax loogu geystay. Eeg hadda, ma aha dalka oo dhan inuu uga haajiro. Waxay ahayd, eeg hadda, inuu wixiisa sharci ku doonto. Hadduu sharci ku waayo xitaa qaab odayaysan, inagu odaynimo iyo arrimo badan baynu arrimaheena u gallaa. Eeg hadda, askari dagaalamaya oo boolisa oo la shiidayo ayaa xabadda uu riday cid ku dhacda isaga loo raacaa. Bal waxaad iigu sheekaynaysa dee, cadow jabiyow.
Inaan waxaan kugu sheekay, no, no, no.
Askari askari boolisa, dee bal horta inaad dhegayso, hay jiirsin hadalkaaga. Askari boolisa oo dagaalamayo, dalka u dagaalamayaba xabadda uu rido isaga loo raaca oo lehda hadee bidkay magta iska bixi. Ma waxaad leedahay dowladdii dhammayd yacni haddii xitaa loo soo qaban waaye reernimuu ku waayey? Waa nin inanka yar qalad buu galay, haddii xitaa qaladba laga galay. Annaga habar
Laakiin aan kuu dhegaystay, imika aan ku weydiiyo, waxaad weydiisaa.
Hooyadii baa dayrisay, adiguna habar jeclaad sheegaysaa iyo walaaladii.
Okay, de eeg, hadda waa kaa haddaad point ka heshay. Dee nin tolkii tuuray buu ahaa, aynu tuuray Habar Jecliyo dadkiisii. Dee cadowga ka faa'iidaystay, maxaa ula yaabay?
Dee maxaa lagu tuuray? Dee maxaa lagu tuuray? Muxuu eg hadduunan tegin lama tuureen.
Inaad fahanteen horta fahnaan dhamaysis waxaan ku eeg.
Horta waa salaam.
Eeg, sharciga uu qabto, eeg, sharciga uu qabto waayey wixii koluu hadlu waayey oo tolkii baa diiday.
Warna anigu qofka
Horta cadow jabiyo Inaad cadow jabiyo, horta markaad sheekada eegto, ninkan isagaa mukurka bilaabay, gacanta ay jaban iyo gacantana ma jab, videogiis dib ugu noqo.
Dee cadowga ka faa'iidaystay.
Gacanta waa dhaqaaqaysa. Ninkan intii kale maxaa kasoo dhex saaray isaga oo maxaa ahaday beenaha iyo xun sameynaya oo leeyahay sirdoonka iyo ciidan ina Muuse Bixi baa eryan waxa uu ka sheekaynayo.
Inaan haba waalaadaan kuri, haba waalado, beenaa sheegayo. Tolkeeyo inaan qabsano soo ma ahayn?
Dabaan waan cabay muranke inanka.
Tolkeeyo inaan qabsano weyna ii daynay.
Cararay tolkii muu dhex tago, muxuu cararaya?
Dee inaad garaadkiisaa tusay, Ilaahay garaadkiisaa gaabiyaha.
Waa haddaba garaadkiisi uu ku ambaday Habar Jeclo waxba ha ku saarin iyo dowladda iyo inaad tahdo waa laga
Dee waxaan diidaya nin Habar Jeclo ninkii dilay.
Cadow War cadow jabiyow, inaadeer hadduu wuxuu doono sameeyo halkaa magaalada tuulooyinkiisii hawdkaa dhex tago, wallahina qof ugu iman kara.
Dee waan ku ogay inaad garaadku hadduu sii waayey maanta iyo nin Habar Jecel iyo godob oo dhan Faysal Cali Bootaan buu ka hadlay.
Dee Isagaa mixnada samaystay ninkan.
War ninkan horta muxuu sameeyey? Faysal buu ka hadlay, soo maaha?
Waalan kawdhe.
Faysal buu ka hadlay, soo maaha? Horta muxuu sameeyey?
War Faysal waa tii eeg, Faysal waa ishiyu qaran inaadeer oo Faysal waxa weeye si tollamana waa loo dhamayn karaa, si dowladnimana horta waa nin askariga.
Wallaahi ninkan difaac ma laha uu difaacaya.
Waryaale Habar Jeclay, war Habar Jeclay, Faysal quri ma xidhnaa Somaliland, nin kastoo xidhan waa Faysal.
Barbarmuudka iga gala.
Wana muudka naga gal, nin waloo xidhanba Faysal maaha, caawa waan kugu kacsannahay.
Wareedhe, horta inaar marka hore wayd salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Intaan shaashada iman baan laga sii caraysiiseenbe.
Ma wallaahi dhimayna qof qaldan in dad in loo in la xambaartaa waa aan qalad baan u aqaanaa.
Maya, ninkan wuu qaldan yahay, xaqiiqo weeye. Haddii dadku dee haddaa leedihiin qof walowba dee maxay to qofkani waa reer hebele qaladka ha lagu raaco laleeyahayna, sida dee dad badaniba sameeya aan samayna haddaa leedihiinna, niyo waxaas waa wax dee wejiya, waa wax ka garan karno. Haddii si caadiya loo hadlayana, ninkanu dalkana wuxuu ka galay qalad, dadkiisiina wuxuu ka galay qalad buu ka galay. Waaye halkaa marka ay marayso, maxaa xalku noqon karaa weeye? Xalku wuxuu noqon karaa Somaliland qalad bay wada gashay. Annagu haddadan kuwa dowladda haystaanu aragna xitaa qaladada ay gelayaan oonu aaminsanay inaanay dalkiiba gacanta ku haynin. Marka waxa weeyaan haddii laleeyahay warintaasoo maxay tahay, kuwii shalay mucaaradka ahaabaa joogo qaladka galay, kuwii wax walba ku hadlayaa jooga, dee nin waliba maxay tahay waxa weeyaan kuwa maanta xitaa dowladda laftarkeeda baa maanta qalad galaysa. Dee qaladka Somaliland maxkamad looma hayo haddii laleeyahay, qaladka Somaliland dadkeedu gelayo maxkamad looma hayo haddii laleeyahay, qof waliba waa xor, wuxuu doonana uu ku hadlaya, wuuna joogayaa. Dee kan iyo kuwa kaleba way joogayaane, maxay tahay dee kasoo jeeda dadka kan dee kasoo jeedaba waa joogaya. Laakiin haddii laleeyahay meesha sharci baa jira ama dowlad baa laleeyahay, una dadka wixii qalad galayaan qaladka lagu difaacin. Warkuna intaasu ku dhaya, waad salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hadalkuba waa intaas ku koobay. Midda kale waaban daroob gareeyey inanka yar hadalkiisiiyo inaan sii wadwadana maahee. Waar heerdhaha bal ku socdo wararka cusub iyo bal wixii kale ka hadla, maxaa cusub maanta naga daaya inankaa yar nagu celcelinina.
Maasha Allah, horta ay dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Horta Habar Jeclo khaladka iskuma raacdo, Habar Jeclo khaladka iskuma raaco, ninkooda xun way soo qabtaan, geed bay ku xidhaan. Okay, gabadh baa jirtay hadda, anuu magaceeda hadda ma sheegayo, aad iyaduna ma garanaysa, wuxuu caayi jirtay, wuxuu aflagaadeyn jirtay reerkii markaa wadanka Reerkii markaa wadanka haystay ee caayi jirtay iyo madaxdii.
Jaalka gashayba.
Maanta dowladdii ay u doodaysay iyo wixii wadankii bay qabsadeen, wadankii bay rabtay inay timaado. Waxaa lagu yidhi anagu mas-uuliyaddaada ma qaadi karno, reerkii aad caayaysay iyo madaxweynihii ka dhashay ee aad ka caayaysay, annagu waa mas-uuliyaddaada ma qaadi karno. Ma fahamtid?
Qof waliba isagu isu galay soo maaha?
Markaa waxaan anigu taa ugu socdaa.
Isagu isu galay soo maaha? Qof kastaaba
Isagu isu galay. Marka anigu waxaan taa ka wadaa, qofna una ha gelin godob oo qof bini aadan ha u gelin. Adigu haddaad shaqsiyan taada naftaada u gelayso dee waa halkeeda, laakiin qof bini aadan inaad ka gasho godob.
Yaa garanaya dee inta wejiga usoo duubteen.
Horta meni wallahi, horta markaan anigu laba qodob baan doonaya inaan yara iftiimiyo. Horta niyo mid ahaan maanta ninkaa waxaa ku dhacay in waa waxaan anigu odhan karo isaga aba amba uu ku toobad keeno, amba dadkiisa iskugu dhiibo, amba xabsi ku galo, amba uu xorriyad ku raadsado. Oo maanta haddaan qof faamiligiisii ahaa dadka amba qof isagu cadhaysanoo hubaysanba haddaanu la kulmi lahayn oo aan maanta tiisii aanay noqonin, waxaan aaminsanahay inuu weli isagu choice kala haysto oo ah inuu dee dembigii uu galay xanuunkeedii uu dareemayo culays intan ka badan.
Qofka magtiisii iyo hawl kale. Marka anu waxaan odhan lahaa niyow aan dadkeena yara baraarujin lahaa uun ninkaa nabarka ku dhacay wuxuu tusaale u yahay rag badan oo dembiye galay oo waddanka joogay oo islahaa waa kifaaxi kartaa, oo iyaga laftarkoodu hadhow toolada hadabadiisa dib u gelaya, oo ilaalo badan iyo cabsi badani ay ku hareereysan tahay, oo aan markii horeba guryahooda soo dhaafayn, iminkana aan kadinka gaari karin. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyow, maxay ahaydey, inankaasi dembigu qaranka ka galay iyo dembigu isagu nafsad ahaantiisa u galay, kuu qaranka ka galay waxa ka badan kuu naftiisa ka galay, because of maantuu garanaya tuu naftiisa ka galaye, shalay muu garanaynin. Maanta hal mid baan doonayaa inaan idiin sheego, oo intuu saldhig hor istaagay buu yihi adeerkay waa murtade, maxay ahaydey, xukunka ha loogu dhaqsado. Inankiisu maanta hadduu dilo aabihii dil buu dee la doonay. Marka runta isku sheegayno, xukunka aabihii wuu dedejinayay.
Horta ma wuxuu yidhi mujrimkii Faysal halkaasuu ku xidhan yahay, mise wuxuu dilka ha loogu dhaqsado?
Haa. May, wuxuu yidhi
Waa ma jiro buu yidhi, waa ma jiro.
Caad u caddaysanaya, adeerkay wuxuu geystay buu xasuuq, waana murtade, xukunka ha loo dedejiyo because of
War kelmad waxay ahayd, war ayaanlow, kelmaddu waxay ahayd oo qura baan anigu u malaynaya, murjimkii halkaasuu ku xidhan yahay, murjimkii weynaa, wax saas oo kale ah.
Haa, ma wuxuu yidhi
Hala weydiiyo, hala yidhahdo maxaa kugu kalifay.
Mujrimkii weynaa halkan uu ku xidhan
halkaas ku xidhan yahay, halkaas ku xidhan saldhigga.
Ha hala dilo Kumuu darin kelmadda ha.
Laakiin anigu
Loo dedejiyo buu yidhi, loo dedejiyo buu yidhi dilka.
Adaa baan idiin sheegaya, maasha Allah, adaa baan su-aal ku weydiinaya in adeere. Faysal Cabdi Bootaan ninkii sarkaalka ahaa uu gacantiisa ku soo qabtay ee uu sharciga ku keenay soo aarsada buu ahayn?
Nacam.
Aarsada soo maanta iyadoo Faysal xidhan yahay Cabdiraxmaan Cira ma sii daynin.
Nacam.
Soo maanta maxay haytay ninkii uu soo xidhay kamuu sii daynine maanta labadooda la isku furan lahaa ee labada sarkaal ay ahaayeen, soo Cabdiraxmaan Cira ma sii daynin?
Nacam.
Cabdiraxmaan soo lama jeclo madaxweyne, madaxweyne lama lahaa.
Ma raba.
Kanna waa madaxweyne, war ma yaallo, sharcigii ma jiro, wax meesha jira ma jiraana, warka iska dhaafa.
Dee Faysal horta wuxuu yahay cadowgii uu soo xidhay, ninkii uu soo xidhay cadowga ahaa baaba inoo sheegay inuu fariid ahaa, geesina ahaa inoo sheegay. Laakiin Faysal waxa la soo dayn maayo, halkaasaan caawa idinka sheegayaayo, sir buu hayaa, lama ogola in la soo daayo. Marun baa doonaysaa mise been? Adduun baa lagu bixiyey Faysal. Lamana rabo inuu soo Xisbiga Wadani ma rabo inuu soo baxo.
Kuweenuna ka haya, kuweenuna ka haya, ee kuweenuna ka haya. Waa ka kuweenu ka haya, xisbiga Wadani buu ka haya.
Taas waa xaqiiq. Oo haddii la doonayo maanta in Faysal iyo dadka la midka ah ee maanta ragga la sii daayay ay la teetalka yihiin in lasoo furto amba xadhigooda la sii daayo, lama sii daayeen raggii la teetalka ahaa ee gacantooda kusoo qabteen. Marka taa qof walba waa garanaya, qof walba caqliga waa garanaya.
Gacantiisa ku soo xidhxidhay.
Haddaba hal mid baan
Ku jira la sii daayay.
Faysal waxay ahayd inaynu hor fadhiisano, jeelka hor fadhiisano oon dhahno xabad inaynu taandho ka hor dhisanay ahayd jeelka hortiisa, oon idhahno cid lama soo saari karo, habar jecla ka hor dhisato.
Laguu sheegayba qarin waa la qariyey, yaa horta yaa idin yaaba sheegay waa la qariyey.
Waxaynu ogeyn hadday tahay oo inagoo arkayna la gudbinayo, haa, laakiin waxaan markii laga soo shaqeeyey ee dadkan hudheel la dejiyey beritoolo la qaadayo waxba kama bedeli karno ee jeelka laga saaray. Taasi waxa kusii mashquulna maaha. Haddaba hal mid baan doonayaa inaan idhaahdo, anu ma jecliniyo inaan
Inankaa Maxamed baan hadlin, isaguna inankaa Maxamed muu hadlin.
Mid baan ku darayaa qodob, salaadiinteennii baa qaaday, salaadiinteennii baa ogaa oo qaaday oo dowladda la shaqaynayay oo geeyey meesha.
Iyo iyo keligii Horta eeg, horta falanqasarow, anigu hadalka ha leexinina weligiin.
Way, one minute baan doonayaa.
Anigu ma jecli, eeg, inaynu xitaa salaadiinta ku dhex mulanno, wallahi inaanan jeclayn. Ha iga leexinina hadalka, anigu xukuumad baanu haystaa, ilmaada reyaalow, ha iga leexinina please. Ha.
Hadalkayga anu hal minute baan kusoo ururinayaa, ma jeclina reeraha iyo
Hadduu xitaa salaadiin jirto, salaadiintu dee xukuumadday la shaqaynaysa. Hado salaam.
Waa si fiican. Anigu ma jeclinayo inaan arrimaha reeraha iyo salaadiinta iyo howlaha inaan galo, laakiin
Anigu ma jecli, waxaa hadhow qabyaalad bay keenaan, salaadiin baa laga hadlay, ma jecli arrimaha inaan ka hadlo.
Hal mid baan haddaba anigu maanta doonaya inaan yara bayaamiyo oo ay laba shakhsi ku kala duwan yihiin. Xukunka maanta dadka haya, dadka u gadooboobay, iyagu tunkay ku sitaan, laabtay u qaraacanayaan, geesiyaal buu u bixiyey. Waxa maasha Allah ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah maanta reerka Habar Jeclo leedhaa qofkii qaldamay iyagaa
Waan ku salaamay Jaime.
Kaa qaaday.
Markuu sharcigu mari waayo, markii sharcigu uu qaban waayey, iyagaa gacantooda ku qabtay oo gacantooda kaga jaray wixii uu galay. Waa wax lagu bogaadiyo, loogu faano oo la idhahdo dadka kale waa kaga duwantihiin, oo la idhahdo muwaadiniin baa ku tihiin.
Qof walbana waa dareemi karaa. Maanta qofkaaga marka sharciga uu kasoo gudbo, sharciga ka awood ka bato, maxaa adiga hoos kuugu celinayay dadka qaar is odhanaya? Laakiin qofka damiirkiisu nool yahay sa ninkaasoo kale kama ogolaanayo inuu ninkii shalay waxaan sameynayay uu reernimo ku dhaafo. Marka waxaan odhan lahaa dadka kale ee dadkooda laabta u qaraacanayaana, war bilaa calaykum, dadnimada iyo dowladnimada iyo dalnimadu hay nagu weynaato, oo inan yaroo shalay toole qaranka iyo cid walba godob ka galay yaanu adeernimo iyo inadeernimo yaanu laabta ugu qaraacane. Damiirkaagu intuu shaqeeyo in yar dhiiggaagu ha yaro damqado, oo shalay toole raggii fideoyada ka diyaarinaya aad moodaysay fanbaroj, wallahi inaad fanbaroj uu xayeysiinaya teera moodaysay markuu filimka ka duubaya Laascaanood. Maantana dad baa laabta u qaraacanayo doonaya inay xil u dhiibaan oo uu ku nabad galo. Maxay markaa maanay laba dhifurad ka lahayn? Ninna ninkii la dhashay ee shalay toole adeerkii iska daa dowladda adeerkii wax ka sheegay ayuu ku dhaafi waayuu gacan ka jebiyey. Adiguna maanta in adeerkaabaad laabta u qaraacanaysaayo shalay toole Somaliland oo dhan ka dhigay waxaan jirinba. Markaan waxaan odhan lahaa, war dadkeenna intaan qabiilnimada ka baxno, dowladnimadu haynagu weynaato oo qarannimadu laabta haynoo saarnaato, aan qarankan laabta u qaraacano oo qabiilkan aynu laabta u qaraacana iska dayna.
Mara
Billah caleyk. Waan salaamaya.
Mara waaxid saasaynu meel ku gaadhaynaana, saasaynu meel ku gaadhaynaana. Qofku hadduu qarannimada u dagaalamo laftiga.
Aad duniyay.
Naftaydan badbaadiya mu yidhaahdo. Annaga horta Habar Jeclo qofkooda xun kuma dhex noolaado. Reeraha kale durbaanaha loo bixiya, durbaanaha loo tuba, magacyaa loo bixiya, geesi baa loo bixiya, 10 magac buu leeyahay.
Wallahi waa
Laakiin Habar Jeclo qofka qaranka xitaa anigu waan garan waayey, waana wax nagu jiro dhiigga iyaga ku jira. Ma qaadan karno qof halkaa intuu Somaliland caayay inuu la joogo reerkii uu ka dhashay dhex joogo. Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa kaa inankaasi imika geed dheer iyo geed gaabanba waa kaa qaban waayey, waa kaa qaban waayey. Qofowna qof godob ha u gelin. Ku tusaale qaata ninkii la odhan jiray Liiban Cadaale iyo Jarmali iyo kuwa meelaha wareegaya, qof walba ku tusaale qaado. Qofowna ha u godob gelin qarankaaga, qof kale ha uga godob gelin, qof shisheeyaha ha u godob gelin iyo mid sokeeya toona.
Nacam. Nacam.
Weligaa reerkaaga, reerkaad adigu ka dhalatay ha uga godob gelin reer kale. Reerka iyo reerku heshinaya, laakiin adigu waa adigii, adigu waa adigii. Liibaan Cadaala gurigooda mooyaane xaafad kale ma dhaafo. Magaalada Hargeysa weyn weyn weyn, xaafad ayagu leeyihiin mooye xaafad kale ma dhaafo. Yuu u godob galay? Wuxuu u godob galay nin buu u godob galay, nin buu u godob galay. Ninkii maanta wakaasoo isagu afkiisa kamuu caytamin, hadduu isagu dirin iyo haddaanu dirinba waa ka halkaa la wada sita madaxweyne koona walba tegaya. Isagii waa kaa meel walba ka baxay, waa kaa maanta golongolay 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 oo meel istaaga aanu garanay. Dee Jarmaliya kaasi tolkiiba la jooga, Jarmaliya tolkiiba midiyo u sito qalaya, because reerka ma yeelayaan, ma yeelayaan qof wax sameeye inuu ku dhex noolaado. Iminkana waa taa intuu dabadda u baxay, in yar dabadda u baxay, gacan laga soo bafsiiyey, madaxana laga soo baxay.
Ah, maye maye, haddana kaw lagagama siin karo, haddana kaw lagagama siin karo, kaw lagagama siin karo.
Hadduu maqaaxiiba Maya, way kaga siinayaano.
Inaan waa lagaga siin karaayo.
Maqaaxiiba hadduu fadhiisan kari waayo saqiir iyo kabiirba oo burku u sito.
Ka toogtaa ka toogta Isaga maya, ka isaga toogta isagana waa loo qisaasaya un.
Dee mayada
Maya, eeg Ha igu
Taasi xal noqon mayso.
Horta Haddii maanta waxba jeclaa buu la joogi waayey, yuu la joogaya?
dumaroobina, eeg eeg. Eeg, isuga isuga isuga, ha igu dumaroobina. Eeg hadda, inankan waxaynu ognahay inuu qalad wada galay. Ka dila maanta laftigiisu dee cadho uun iyo dembigu galay ku dilayaaye, dee naf muu qisaasin. Eeg hadda, isaga laftigiisu naf muu qisaasin. Iminkana inagu dad ku talinaya in la qisaaso iyo in dhib loo geysto toona ma nihin. Inagu inaynu yacni dee isaga laftigiisa dhiiggiisa banayno ma fiicna, ma garatay? Sababto tahay isaga laftigiisu naf muu dilin, laakiin waa dembiile. Eeg hadda, waa dembiile. Dee inankii aabihii oo xidhan uu ku diganayey waxa la ragciilkii cadaabkii ka dooraye, dee inaadan wuxuu doonuu samayn karaa.
Ilaahay markaynu ka baqnay, weli aabihii cadowgu gacanta ku haysto. Soomaaliduna waxay tahdaa, ha, Soomaaliduna eeg, waxay tahdaa ninka waranka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaaja, ka kugu dhaqdhaqaajaa xun.
Ha, markaa waxa wey, ha, inaadeer, markaa waxa weeyaan Habar Jeclo inay, maxaan idhahdaa, intaanay waxaa wax ka badan aanay dhicin, inay ka fadhiistaan ama wadanka laga dhoofiyo, la yidhaahdo wadankaba iskaga tago, meel daran la geeyo, ama maxaa xitaa
Yaa adeerkii Xirsi ha dhoofiyo, ila Xirsi baa u adeerehe, adeerkii Xirsi ha dhoofiyo. Adow salaam.
Waaba sidaa.
Inankan
Laakiin anigu.